Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ku weydiiyo su'aal, qofka ugu badan ee aad la hadashaa waa qofkee? Qofka ugu badan ee adduunka aad la hadashaa waa qofma? Waxaa laga yaabaa dadka qaar markii su'aashaa la weydiiyo inuu qofku yidhaahdo qofka ugu badan ee la hadlaa waa xaaskayga, qofka ugu badan ee la hadlaa waa caruurtayda, qof inuu yidhahdo qofka ugu badan ee la hadlaa waa saaxiibkayga ugu dhow, habeen iyo maalin aan wada sheekaysano. Laakiin waxaad ogaataa qofka ugu badan eed adduunka la hadashaa waa adiga. Qofka ugu badan adduunka eed la hadashaa waa adiga naftaada. Adaa isla hadla markaad meel cidla ah socoto, markaad fadhido, markaad jiifto, markaad intaadan seexan, adaa isla hadlay. Qofka ugu badan ee aad la hadashaa waa adiga. Waxaad u baahan tahay marka haddii qofka ugu badan eed la hadashaa adiga uu yahay, haddaad adigu fiicnaato hadalkaagaa fiicnaanaya, ilaa adiga baa isla hadlaya mar walba, adaa ugu badan oo isla hadlaya. Haddaad adigu iswanaajisood wax fahamto, isla hadalkaaga iyo waxaad iskula hadlaysaa wanaagsanaanaya, markaana qof fiican baad noqonaysaa, markaana qof fiican baad noqonaysaa. Sidaas darteed ba waxaa muhiima inaad ogaato waxa ugu badan ee ku dhaawacaya ee ku dhibaya waa codka maskaxdaada ku jira. Codka adiga maskaxdaada ku jira ee aad adigu aad iska daaranayso ee habeen iyo maalin kugu socda, ama cod qaab daran ha noqdo waswaasa, ama cod walwala ha noqdo, ama cod negative ha noqdo, codka adiga maskaxda kugu jira habeen iyo maalin kuu daaran, waxa ugu badan ee ku dhaawacaya waa codka. Waxa ugu badan ee ku dhaawacaya kula dagaalamaya waa codka. Ma aha qofkaad u shaqaysiyo booskaaga, ma aha xaaskaaga waxa kula dagaalamaya, carruurtaada, xataa baastigii aad soo martay iyo waxyaalihii ku soo maray badankooda ma. Waxa ugu badan ee ku dhaawaca, ku dhiba, ku aad iyo aad noloshaaga wax uga bedela waa codka maskaxdaada ku jira had iyo jeer adigu aad bilay garaynayso. Sidaas darteed baa xadiiskeenii asalka ah ee barnaamijkan aan ku wadnay wuxuu ahaa: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli. Ilaahay waa dhimriya, wuxuu jecel yahay, waa dhimriya, wuxuuna jecel yahay inuu qofku dhimriyo arrin kasta uu ku jiro, inuu dhimrin la yimaado uu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid ah qofku inuu aad dadka kaloo dhan ugu dhimrin badan yahay, u wanaagsan yahay, laakiin naftiisa markay noqoto wuu u daran yahay. Qof baad arkaysaa dadka kaloo dhan caawinaya, dadku maanta oo dhan dadku la shaqaynaya, laakiin markuu xagga taga isagaa jaad cunaya, darooguu cunaya, naftiisuu dilaya. Qofkaasi waa qof naftiisa u daran, laakiin dadkii kale u dhimriya. Waxba dhimrintaasi keeni mayso. Dhimrintu waa inay ka bilaabataa adiga naftaada. Markaad naftaada u dhimriso, dadka kale aad marka aad u dhimrisaa weeyaan. Sidaas darteed ba waxaad ogaataa haddaad had iyo jeer sidaas si lamid ah, haddaad had iyo jeer marka wax yar kaa dhacaan aad adigu iscadaabayso, haddii ogow dadka kale waad u dhimrisaa, adigu isku dhimrin maysid. Mathalan haddii dembi yar kaa dhaco oo aad dambowdo, inagoo dhan waa dambaabayna, haddaad tiraahdo Ilaahay ii naxariisan mayo, seebay ku dhacday anoo muslima inaan waxaan sameeyo, see ku dhacday anigoo muslima waxaan inay maskaxdayda kusoo dhacda, see maskaxdayda ereygan xun ugu soo dhici karaa, sidaas darteed gaal baan ahay, sidaas darteed Ilaahay ii naxariisan mayo, xaalkaygu ma fiicna. Haddii ogow naftaada adaa dilay. Dadka kaloo dhan waxaad u ogoshahay hadday dambaabaan Ilaahay inuu u dambi dhaafayo, laakiin adigu waxaad isku ogoshahay haddii dembi kaa dhaco inaad finish aad tahay, xaalkaagu uu xun yahay, wax Ilaahayna isku gargaarayn. Dadka qaar waxay isku khaldaan laba arrimood. Arrin waxaa la yidhahdaa muxaasaba, inuu qofku isxisaabiyo, nafteenna xisaabino. Waa tan diinta Islaamku ina amartay. Cumar bin Khataab baa lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Muxaasabadu waa inaad fiiriso maxaa iga khaldan, maxaan saxday caawa, maxaan maanta yaan dembi ka galay. Waa muxaasaba, waa arrinta fiican. Laakiin waxa aad u xun waxaa la yidhahda self destruction, inaad adigu isburburiso. Dembi yar hadduu kaa dhaco inaad gaal tahay, haddii wax yar kaa dhacan inaad Ilaahay ku dembi dhaafayn, aakhire inaysan wax kaaga horayn, in mataqaana qof dhintay aad tahay adoo mu'mina, see dembigan kaaga dhacay. Taasi muxaasaba maaha, waa self destruction. Islaamkuna waxaad ogaataa wuxuu ina barayaa, Islaamku wuxuu ina baray inaynu nafteenna xisaabino oo maxaa iga khaldan iyo maxaa iga saxsan qofku yidhaahdo. Diinta Islaamku wayna bartay, wayna amartay, laakiin diinta Islaamku inama amrin inuu qofku isnaco, inaad adigu isnacdo ood is eedayso oo inkaari kugu dhacdo oo aad dadka u liidato. Waxa diinta Islaamku ina bartay maaha. Qofku inuu dembi ka dhaco yidhaahdo waan dembaabay iyo inuu yidhaahdo anoo dhan baa dembiile ah, labay kala tahay. Mar dembi waa kaa dhici karaa, bini aadan baa tahay, waa dembaabay qofku waa dhihi karaa, laakiin adigoo dhan dembi ma tihid, adigoo dhanna qof xun ma tihid. Shakhsiyad mar dembi ka dhaco, bini aadan ah, Ilaahayna inoo sheegay baa tahay. Waana laba arrimood aad u kala duwan. Waxaadna ogaataa waxaan u baahanay waxa la yidhaahdo self compassion, ama qofku inuu naftiisa u naxariisto. Naftaada inaad u naxariisataa waxa diinta Islaamku ina bartay. Saddex tallaabo haddaad qaadana qof naftiisa u naxariistay baa tahay. Saddex tallaabo haddaad qaadda naftaada ood u naxariisatay, ogow waad badbaadi. Tallaabada koowaad waxay tahay.
Waxa loo yaqaano xaqiiqda ama truthka, qofku inuu runta u wajaho. Hadduu dembi kaa dhaco, waa inaad oran kartaa, "Waan khaldamay." Waa compassion. Qof khaldan oo khaladkiisa kusii indha adag, qof khaldan oo inkirayo, been sheegaya, naftiisa iyo tan bini aadamka midna uma naxariisan. Haddaad doonayso marka self compassion asha, number kow waxay tahay, kow, inaad runta ka hadasho. Haddaad dambowdo, inaad horta qirata inaad dambowday. Kow waa arrinta koowaad. Stepka labaad waxay tahay waxa loo yaqaano alraxma, naxariis inaad leedahay, inaad ogaato waa dambowday, laakiin Ilaahay albaabadiisu way furan yihiin. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Arrinta labaad, inaad ogaato in naf Ilaahay albaabadiisa raxmaddu ay furan yihiin, Ilaahayna aad u soo noqon karto, Ilaahayna aad u soo laabato. Waa arrinta labaad ee self compassionka. Arrinta saddexaad waxay tahay responsibility, inaad tallaabo qaadato. Marka haddaad qiratay inaad dambowday oo dembi inuu kaa dhacaad qiran tahay, haddana aad ogaatay Ilaahay raxmadiisu inay badan tahay oo Ilaahay aad usoo laabanayso, dee waa inaad ficil qaadataa. Markaad Ilaahay usoo noqotaa, waa inaad dembigii ka hartaa ood xaggii Ilaahay aadaa. Saddexdaa haddaad isku darto, self compassion waxa la yidhahda helaysaa. Laakiin waxaan la yidhaahdaa in qofku is eedeeyo, "Mu'min maahi, waswaas baan qabaa, maskaxdeeda waxaana kusoo dhacaya, Ilaahay ii naxariisan mayo, waa gaaloobay," waa self destruction, ma aha self compassion. Diintu tay ku amartay maaha. Waa wax adigu naftaada aadan u rifqin. In Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih. Waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma sheegin, weligeedna inama amrin inuu qofku naftiisa abuse. Ilaahay nama amri inaynu inagu adigu aad naftaada abuusto. Okay, si aad qof fiican u noqoto, adigu is abuse lama dhihin. Saad qof fiican oo mu'mina u noqoto, naftaada abuse, adigu iscay, adigu isdil, quran iskula hadal, Ilaahay ku naxariisan maya isdheh. Waxaas wax jira ma. Sidaas darteed ba Ilaahay wuxuu ina amray keliya inaad Ilaahay u soo noqoto. Markuu dembi kaa dhacaba, bini aadan baa tahay, inaad soo laabato, aadan dembigiina kusii jirin, Ilaahayna aadan ka quusan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaa amray. Marka waxaan u baahannahay inuu qofku joojiyo sida khaldan aad iskula hadlayso, qaabka voiceka maskaxdaada ku jira ee aadan isku dhimrin ee iskula hadlayso, qofku inuu joojiyo. Waana xalaqaadkeeni inoo soo socday, insha Allahu tacaala, ee ku saabsanaa in Allaha rafiqun yuxibu rifqa fi lamri kulli. Xalaqada soo socotana waxaynu ku qaadan doonaa gentlenesska iyo rifqintu siday stresskaaga u dhimayso. Haddaad walwalsan tahay ama warbahaarsan tahay, marar fara badan waxaa laga yaabaa rifqigii baa kaa maqan, noloshii baa balancegii ka lumayo, waxbaad si aad xaddhaafa uga fakartay. Fakarka aad uga fakartay wuxuu keenay inaadan rifqi iyo dhimrin la imaan, markaasna ay naftaadii saamaysay. La socda, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.